Soomaali weyne meel kastaad joogtaan waa idin salaamay, waa salaamantihiin. Waa sheekhii oo maanta idinka soo dhex salaamaya biyaha dhexdooda. Wiigan oo dhan, asbuucan oo dhan waxaan ku jirnay hawl qaran oo ah ilaalinta dhaqanka, diinta iyo sumcadda Soomaaliyeed. Waxaan dagaal kula jiray sidaan u baajin lahaa baadhigii fusuqa ahaa ee shaydaan Dabcasar iyo islaanta dhiiqo aad aragteen inay adduunka waashay, haddana xaaladeediiba ay faraha ka baxday. Marka wallaahi usbuucaas aad baan u daalanaa maanta, laakiin waxaan ku jiraa waa raaxaysanayaa, waana iska baashaalayaa. Biyaha dhexdooda ayaan idinka soo salaamayaanoo sheekh Soomaaliya. Marka hawl qaran baanu qabanay, baadhigii dan iyo saliiddii qaraha waa baajinay. Haddana hawlo kale oo badan ood ku faraxdaan oo Somali community ay ku farxaan ayaanu soo wadnaa. Iska dulqaata, waa idiin jeedaa in ayaamahan fusuqii uu batay oo islaanta xaalkeeda uu faraha ka baxay, laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa inaan soo afjaro islaantaas hawsheeda oo aan soo afjaro ayaan ballan idinku qaadayaa. Dib dambena ayna dhegihiinna iyo indhihiinnu u maqlin wax dhaqan xumo ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa ku guulaystay in aan soo gebagabeeyo ama aan soo afjaro in baadhigooda ay ka qayb gasho 12 qof, 8 dumara oo afka soo xidhay oo aad moodaysa Al-Shabaab, iyo 4 nin oo laba ka mid aan anigu dirsado ciidamada wax iisoo duubaya ay ahaayeen oo sirdoonka ay la shaqaynayeen. Sidaa darteed alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Minneapolis waxaa caddaatay in lagu kala boqo oo lagu kala dambeeyo. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, anaa ku cafa iyo rabba ku caynsho mooyaane walle caafimaad uma fadhidin. Cali oo Buuhoodle waa mar xoogaa adeerkii Cali Dhuux ay ka yara dhexaysay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xoogaa xifaaltana. Wuxuu yidhi anoo ku cafa iyo rabba ku caynsho mooyaane walle caafimaad uma fadhidin Cali oo Buuhoodle. Waxaan taas anagu maan maanta idin leeyahay, walle nibaan xeebta sheekha taageeran inaanu Minneapolis caana ka dhamaynin. Runtaan idiin sheegayaa, Minneapolis waa lagu kala adagyahay, Minnesota waa lagu kala adagyahay. Runtaan idiin sheegayaa, wallaahi inaan waxba social media qof ka soo qaylqayle. Anigu waxaan isku daray laba arrimood: inaan social media ka soo qayliyo iyo inaan ficil idin tuso. Waxaan idiin ballan qaaday in aan baajin doono baadhigaas oon idinka soo qaybgeli doonin. Hortiisa intaan tegey ayaan shaydaankii ugu weyn intaan dhegta soo qabto abayi isagaan ku yidhi, waryaa raalligeli beeshii sharafta lahayd aad cayday ee ma dhibaan faraq yahow, raalligelin buu bixiyey. Waxaan ku baaqay in qofkii ka soo qayb galaa uu dembiilo yahay, dembina lagu qaadi doono. 8 qof oo afka duubtay oon ku daba jiro haddeer, weliba qaarkood aan garanayo, ayaa ka soo qayb galay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waa iisoo hambaliyeeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Runtaan idiin sheegayaaye, Minneapolis anaa ka diiqaniyo, waxba yaan been laysku sheegi, waxba yaa been laysku sheegi. Minneapolis anaa ka diiqa, anaa ka atoora ah. Qofkii xushmad igula dhaqmo xushmad baan kula dhaqmaa, qofkii ii ciseeya waa ciseeya, qofkii sharafla waa sharfa, qofkii ciyaalo suqnimo kula dhaqmana ciyaalo suqnimo kula dhaqmaa. Weliba ta ugu xun waa basbaaseeya, ta ugu xun. Maaha anigu inaan dhinac keliya ku koobanahay, inaan yacni ka eryado dad ama iska maaga maa. Haddaad aragto qofkaan ku dheganahay, waa qof akhlaaq xun, waa qof maxshooda ah, waa qof aan dhaqan lahayn. Markaa Soomaaliya waxba yaan ban la isku sheegay. Minnesota is my root, waa xaafadaygi, waa godkaygii. Runtaan idiin sheegayahay, Minnesota waa godkaygii. Habar tantiri oo shalay 28 state intay u guurtay soo noqnoqotay oo kule 15 nin baa ifarfareeyey, meelay ka qayb qayliso ma aha meesha. Wallaahi waan soo afjarayaa iyo bilaahi tallah. Waxaana ballan idiin qaadayaa Soomaali Maxamed, ballan waxaan idiin qaadayaa in hawsha islaanta aan soo gabagabeeyo. Meel fiican bay ii maraysaa, laakiin maanta xoogaa vacation baan iska yaro galay. Maalmahanaan yaro daalanaa oo hawsha aada iigu badnayd, ilaa casar iyo dhiiqataan usoo afjari lahaa baadhigoodii. Marka maanta waa iska nasanayaa, waa ii jeedaan meesha aan ku jiro.
Sidii boqor camal baan u raaxaysanayaa. Dhiiqa iyo hawsheedana inta hadhay aniga ii dhaaf. Waa arkayay in culimadii Soomaaliyeed ay qayliyeen, waa u jeeday in muxaadarooyin badan laga soo saaray. Run ahaantii waxaynu u baahnaa badbaado. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay suu habartaas dhaqanxumadeeda uga hortegi lahaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, waa aragteen waxa soo kordhay, waa u jeedaan xaaladdu say tahay. Markaa waxaa loo baahan yahay badbaado, inaynu dadkeena badbaadino, inaan carruurta la tusin waxyaalahan ay wado ee dhaqanxumada ah ee ay keentay soo siyaasisay. Wallaahi horta waxa ayaan daran ciyaalka ay dhashay. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa dadka daawada ama like saara ama commentary bixiya, ka fogaada, ka fogaada. Taas waa iga dardaaran. Wallaahi arrintani waa arrin aada u xun. Soomaaliya ka fogaada, ka fogaada. Islaantani dhibaato weyn ayay nagu soo kordhisay. Habaar waalid bay qabtaa, waa habaaran tahay, taas waa wax la wada og yahay. 18 qof ay la dhalantahay jooga gobolka Minnesota. Waxaa keli ka dhiga hays weydiiyaan dadkii dibadaha ka soo qayliya ee iyada taageera. Reer waxay ka dhalatay laandheera oo aad u badan oo sharaf leh oo magac leh, laakiin maxaa kala dhigayay? Hamoodina dadka aan aqoonin Dhiiqo ee dibadda ka taageera, hamoodina inaanay dad lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkooda waa kuwa ugu badan Minnesota, waana ka cararay. Marka aqoon fiicanna waan u leeyahay. Soomaaliya waa idin jeclahay, intii jecel iyo intii necebba maanta waa idin salaamay. Intay jecel waxaan leeyahay noolaada, intii necebna iska noolaada. Maalin baad jeclaan doontaan ood oran doontaan war sheekh waa sheekh ducaysan. Marka maanta sidan aan iskaga raaxaysanayaa, saakasaan meesha soo galay waa ku jiraa, waa ujeedaa wax dhib iga baxaya. Bannaankuna qabow buu ahaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caafimaadka na siiyey ayaa mahad iska leh. Ilaahay arsaaqda iyo cisiga na siiyey ayaa mahad leh. Ilaahay muslimka naga dhigay ayaa mahad leh. Allahuma inii laka alxamdu islaam walmuslimiin. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay, intay taageersan iyo intaan taageersanaynba. Dad badan ayaa ii soo hambaliyeeyey markii aan kala tuuray baadhigii Dhiiqo iyo dhilacsa fusuqa ee saliidda iyo lala cararayay qaraha. Hambalyadiina waa idinka guddoomay, aad baad u mahadsantihiin. Ducadiinana Allaha ii qaado. Waan ogahay inboxkaygu waa buuxa, dad badan oo aada ii jecel. Waxaa jira dad badan oo inaceeb oo caytama, laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu xininya lahayn. Nin ama naag ha noqotee, qofna aanu ku dhicin qof Minnesota jooga intuu Facebookiisa runtaa soo qaato inuu icaayo ama wax yidhaahdo. Taas waxay ku caddaynaysaa meesha aan gaadhsiisanahay iyo waxaan qaban karo. Qofku waxay soo samaystaan dadka Minnesota jooga, kooda kama soo hadlaan. Markhaatiyaal baan u hayaa Facebookyo badan. Hadda ninkii Facebook baa khaatiyaan billah ka jooga. Markaase waxay yidhahdaan curyaan, hoog, curyaan. War curyaannimadani waa curyaannimo Ilaahay nagu arsaaqay, aanu ku caafimaad qabno oo ku barwaaqaysannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa nimco iiga dhigay. Markaan aniga oo socdo waddooyinka arko, waxaan arkaa dad kaloo iga sii liito oo badan oo tuuba dhulka kaga jirta. Alxamdulilah baan yidhaha, wax aan qabaa ma jirto, maasha Allah. Markaa taasina maa waxaan ka xanaaqaya Facebook buga soo samaysta curyaan, curyaan. Dadku waxay u kala baxaan laba: luga ka curyaan iyo caqli ka curyaan. Anigu luga ka curyaan baan ahay, laakiin caqliga yaa idiin sheegaaye kulligii madaxa la isku kilufanaya. Furaha magaaladan anaa ahaa ee Minnesota, ha isku daalinina meeshaan. Runtaan idiin sheegaya, Minnesota adeer gacaliye anaa bigta. Wallahi qofkii sharfa oo sharaf leh oo community sharaf leh oo sharfaya madaxa saarade. Qofkii wasakha ee wasakhan say tahay ayaan kula dhiilgaraynaya wasakhnimadiisa. Qofkii i ciseeya waa ciseynaya, qofkii xun aan arkana timaha ka guraya timaha. Wallahi inaan naxay. Intii aan Minnesota joogay waxaan galay hawlo badan oo aad u badan, dagaal weli mid lagaga guulaysa ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, maalmaha ugu horeysa way qaylqayliyaan iyo commentiyo badan iyo waxa, laakiin waxaa ka dambeeya in laysoo kala dhunto habeen barka la yimaado. Tusaale waxaan idinku soo qaadayaa dagaalkii aniga beesha Bahrarsame 2014 bishii Sebtembar. Dagaal xun bay igu bilaabeen beesha Bahrarsame, rag iyo dumar iyagoo u kala hadhay. Laakiin waxaa ka dambeeyey in 2015 summerkii Qolooyinkii dagaalka abaabulay qayb ka mid ii yimaadeen, cagaha ay qabsadeen, madaxa iga dhunkadeen, kaash ii keeneen, sawirra ila galeen. Meeshii iyaga lagu jarjarayeen qaar ka mida lagu ammaanay. Wixii qarash iga baxo dhanna waa laga soo celiyey. Dagaallo kale oo badan oona idiin sheegi aad og tihiin baa jira oo aan magaaladan ku maray, kulleyna anaa ku wada guulaystay. Taas maxay ku caddaynaysaa? Waa xaqa. Marka Soomaaliya waxba ha isku daalinin, waxba been iyo faan iyo bararaq yar. Wallaahi bilaahi watallahi, Minnesota anaa ka diiqa, aniga ayaa ka diiqa, inta i raacsan baana ka diiqa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anaa ka diiqa. Waxaan communitiga aan sacabka u garaacana waa soconayaan, waxaan ka soo horjeestaana ma soconayaan. Waa arkaya inay islaamtu ahay dadka hoos buu ku haystaa iyo wuxuu ka hayaa farayaal buu ka hayaa iyo wuu handadaa maaha. Taasi baa waa khibrad aan ku dheerahay, mana kuu sheegayo. Meeshaan anaa ka diiqa Soomaali Maxamed, runtaan idiin sheegaya. Qofkii si wanaagsan iyo soomaalinimo u socda waa taageeraya, weliba waa u ducaynaya. Wallaahi aniga waa garaadsaday oo soon iyo salaad igama tegin, soon iyo salaadi ma iga tegin. Ducadayduna way kacdaa. Qof ama saad doontaan u qaata somaada kale, waxna waa iska celiyaa, qofna ma doonto. Anigu colaadna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa, laakiin wax u dhexeeya wallahi ma aqaano. Bakbak iyo faanna laygu iman maayo. Bakbak iyo faanna inay igu timaadaan habeenkii xalay ahayd anigu odhan maayo smart baan ahay, waa aqli badan, waa idinka haray ma odhanayo. Waxaan oo dhan idinkaa sheegaya, inta i taqaanaa sheegaysa, intii habeenkii dhawey taagneyd baa sheegaysa. Baadhigoodii meeshii ay kiraysteen ee 2500 ka bixiyeen ay bak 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 gureen. Inta aan hor tagay yaan liidarkooda ugu weynaayo ilacsi dhig qab. Markaasaan ku yidhi, wareea bahdilaad raalligeli meeshii aad sharafta lahayd aad cadeey ma dhibaan wasaq yar raaligelin buu qoray. Salaanta dhiiqo qol yar bay ku jirta, bustayr bay hoosta ka gashay. Intii meesha timina afkay soo xidhatay. Waxaa kaloo jirta maalin gabadha la yidhahdo Khadiija iyo Dhiiqo iyo Dabcasar ay joogeen safaari, dhowr nin oo meesha jooga mid ila soo hadlayay oo lahaa gabadhaas Khadiijan maadeer nahay, lana yidhaahdo Caano Geel oo jooga Sankalood, oo isoo wacay. Markii soo wacayna igu dhahay waxaan joogaa 24-ka, laakiin lifekaa ka dhex arkay uu joogay safaari. Raaligelin ayuu bixiyey, waa soo gurguurtay, raalli ahoo buu dhahay, waanan hayaa, waana idiisii daynaya. Waa qaatay. Kulli ibni aadam khata, qofku waa khaldami karaa. Waxaa jirtay qof isqarisay oo indhaha saartay gacmaha, waa ku ogahay, saxaabaa isqarin siriicaad. Qofkii islaanta kula shaqaynaya kulli waa wada ogahay, ama rag noqdo ama dumar noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof hawsheeda markaan soo gabagabayo, wallaahi qof laga haraya ma wallaahi, ama booda ama dhaca. Intii islaantaa la shaqaynaysay oo dhan kulli waa wada garanaya, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaado. Weliba waxay u badan yihiin dad bilaa sharciga, waa waddanka sharci ku lahayd, waana la xaajo waxaaji ma jirto, waa deportation. Waxba yaan la isku sheegin nin Canada ka yimid iyo nimaan lahaynba Trump baa waddanka jooga. War sunniyaha la iska garaacaya niyo la iska rifaya, wax haraya ma jirto. Intii islaantaa la shaqaynayso oo dhan, rag iyo dumar, waan hayaa. Hana isku dayina inaad tiraahid layma oga oo smart baan ahay. Ha isku dayin inaad tiraahid layma oga oo smart baan ahay. Ha isku dayin. Waa ku ogahay, waana idi hayaa. Qof kastana waa ogahay, mid hoos kala shaqeeya iyo mid aan la shaqayn. Islaantani sharaf ma laha. Kuwii guriga la deganaa baa ka cararay, kuwii la socday baa ka cararay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi waa laga faanaa. Maalin dhawey leedahay heblaaya waxay timi baadhigii Jubbaland, waa iga faanta. Kuwa guriga degan baa wallaahi ka faana, aanu tolka nahay, reerka nahay, oo ka carara, oo 10 ergaa ii soo diray oon ku yidhi iska noqo. Waa laga carara, waana laga faana. Waxa ayaan dara ah oo sumcadxumaa qof aada u hiilinaysa oo maanta dhan leedahay. Hadday ku badato $150 ilaa 200 baa lagu siiyey, oo haddana kaa faanaya oo aan sawir kula gelay oo meel kula imanay. War aniga xertaydu faan iska dhaafa, waa ay xambaaraan, madaxa ay saaran madaxa. Sheekhow noolow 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 baa naloo qadaa, sidii adeerkeen Maxamed Siyaad Barre, Aaba Siyaad noolow kalaa naloo heesaa. Somaada gara xertayduna way jecel yihiin sawir iska dhaafee. Waxaan u baahday deg deg baa laygu keenaa, wallahi inuu gurigeeda jooga. Soomaaliyay waa ayaan dar. Habarta Dhiiqa waxaan u sheegaya, ummaddu way kaa faantaa, kuwa kula socda way kaa faanaan, kuwa guriga kula degna waa kaa faanaan.
Hal qof baan maalin video kula galay, wallaahi waan hayaa, wuu ooyayaa, wuxuu ilaa maxaad iiga gelisay. Markaa Soomaaliya, aniga runtaan idiin sheegayaa, sirdoonkayguna aad bay u shaqeey. Tan iyo maalinta hawshan bilaabatay may seexanin, waa soo jeedaan, waana dhex deganahay guryaheeda dhexdiisa. Wallaahi dad badan oo lagu jiilayaala iga shaqeeya, waa double agent bay dhahaan, double agent. Markaa Soomaaliya waa idin jeclahay, intay jecel iyo intay nacabba. Daalkii maalmahan aan u hayay communitiga hawshiisa aan ku daalay, sidaan u baajin lahaa saliid iyo saytuun baadhi oo ahaa wax fusuqa oo ummadda ka qaybistay ayaan ku daalanaa, laakiin maanta kartaydii baa waxa ii kartay inaan maanta ka galo. Markaa waa isoo wacaya insha Allah biidnillahi karim.